Ee iman doonta ka mid nebi ka ummad badan ma jiro, asaga ayaa la markow ah. Sidaa daraaddeed mar walba in guurka la badiyo waxay ka mid tahay amarkii Nebi Maxamed oo uu yidhi guurka badiya si aad ummadaha ummadda ugu badan noqotaan. Taa waa midaas. Dee qofku wuxuu mas-uul noqdaa markuu reer yeesho. Inta uusan reer yeelanin waa nin iska dhalinyaro oo hadduu xataa 40 jiro, 50 jiro, waa dhalinyara lagu leeyahay. Laakiin markuu guursado, hadduu doono 20 ba ha jira ama ha ka yaraadee, waa mas-uul wey. Mar haddaadan dee hooyada iyo aabbahayo kuu yimid aadan guri aad leedahay intaad qol ka mida u gogosho aadan ku casuumi karaynin, oo aad leedahay hooyaday reer hebel bay ama xaafad heblay marti ku tahay, dee inaadan mas-uul ahayn adba waa dareemi karta. Haddaba marka guurka ha la badiyo, asbaabta guurkana ha la fududeeyo. Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi dumarka waxaa ugu khayr badan midooda ugu qarashka iyo xilka ugu dhaqaalaha yar. Haweenba haweenka ay ka qarash yar tahay way ka baraka badan. Guryahan hadda la leeyahay haddaan $100,000 lagu qarash guur waxba kala socon maayaan. Diinta islaamka shaqo iyo guurku waa in jaban yahay oo uu dabacsan yahay oo qof walba oo dhalinyaro ah awoodi karo iskuna dayi karo inuu guursado. Laakiin haddii la yidhahdo gabadha waxa weye guriga la dhigayo waa inuu ahaado $25,000, waxaa la yidhahda xafladda la dhigayo waa inay $5,000 ahaato, Allahu mustacaan, meherku waa inuu 30,000 ahaado. Annagu mabilgeed baa dhaqalay, waa wareere. Haddaba marka waxaa weeye waa in la joojiyo guurka, la fududeeyo, la dabciyo, si gabar walba oo muslimadana guur u hesho, wiil walba oo muslima uu guur u helo, qoysaska muslimiintuna inay bataan oo ay khayr iyo diintu bataan. Guryaha waxyaabaha aan diintu banaynin ee fisqiga ah, ee xaaraanta ah, ee muusika iyo isqaawinta iyo balada iyo baaska iyo durbaanada lala daba ordayo waa ha laga daayo. Haddii kale wax faa'iide ah oo laga helayo ma jirto. Haddii ubad la kale helana kuwo inkaaran oo indhaha kaala baxa ayaa dhalaysaa. Sababtu waa maxay? Wixii man buniya calaa baatilin fa huwa baatilun. Wixii baatil lagu dhisay waa baatil. Waxa weeye mar kasta oo shaygu lagu aasaaso waxaan alla cabsidiisa ahayn, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ahayn, amarka alle iyo rasuulkiisa aan ka ahayn, waa baatil. Baatilna asalkiisu waa marka ugu dambaysa waa inuu burburo, lagu kala tago. Anigan idinla hadlayaa garanaya guryo lagu dhisay $10,000 oo mehera iyo boqolaal kale. Gabadha iyo wiilku hadday meherka ku heshiiyaan 30,000, waa xaq bay isugu leeyihiin oo gabadh leedahay waxay sheegato aw kule wiilka guurs bay u leedahay. Laakiin waxaa khalad diidan yahay guurka iyo gabdhaha taashka iyo waxaa la sheegaya inta loo soo xiro gabadhii cawradeedu ay muuqanayso. Nebi Maxamed sal alay slamna wuxuu inoo sheegay ninka reerkiisa aan xumaatada iyo qaawanaanta kala xishoonin inuu dayuuth yahay, dayuuthkuna inuusan jannada Ilaahay gelin subxaanahu wa tacaala. Maadaama ay sidaa tahay marka in gabadhu ay is asturto, waxa weeye shay munkara aan gurigii lagu aasaasinin, wanaag iyo khayr iyo barako iyo diin Ilaahay lagu dhiso. Wixii Ilaahay diintiisa lagu dhiso way baaqi noqonayaan, wayna barakoobayaan. Laakiin waxaan waddada Ilaahay loo marinin oo xumaan iyo fisqi iyo dhibaato lagu dhiso, dhib baa ka dhalanaya. Marka insha Allahu tacaala reerka aanu dhisnay Allah barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha sugo, reerkii dhisma ee jira ee jooga Allah ka dhigo, ubad wiilal iyo gabdhaba isugu jiro oo barakaysan Allah kala siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala durriyad wanaagsan oo ahludiina Allah ka dhex bixo, ayagana isu kaashada oo Ilaahay cabsidiisa isu dardaarmo oo Alle isxasuusiya oo Ilaahayna isaga cabsada Allah ka dhigo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala kulanka iyo fadhiga ha inoogu dambi dhaafo. Wasali Allah wasalam calaa Maxamedin wa alayhi wasalam wasalam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام. أولا dhalinyarada, ganacsatada, isimada, culamaauddiinka, bahda saxaafadda iyo gabdhaha intoo kale waa salaaman yihiin. Salaan kadib, hawshaynu meesha isugu nimid oo ahayd mid farxadeed, diinta islaamka iyo dhaqankeennana lug ku leh, waynoo dhammaatay. Wiilkii gabadhu waa la isku nikaaxay, waa la isa siiyey. Wixii hadda la odhan lahaana shiikhaa dhameeyey. Awalan wiilkii gabadha Allah isku khayr, kuwa isku khayr Allah ka dhigo, qawqaw iyo shido iyo dhib midna ma yeeshaan. Wadaadka hadalkiisa waxaa ku jiray ha la fududeeyo wiilkii gabadha iyo ha la isu fududeeyo. Waa isu fududayn doonaa dadka iyaga waalidkaa, laakiin wiilashu kuwa wax bartay maadiga iyo diintaba shaqaysan kara, reerkooda ku filan ha noqdeen. Shiikhu qaar baa gunto waaya wiilasha, adigu kuma jidhin da'daan yaryaroo meesha fadhida.
Qaar baa masaajidka markay soo galaan cawradood muuqata, fuftadii muuqataa. Daba qaawo markuu reerka tago gabadha is astur ma oranayaa, dabadii buu qarsan waayey, dabadii buu qarsan waayey. Ninkaas sharciga islaamka isagii baa masaajidka soo galay isagoo qaawan, duburtii baa muuqata, inuu tukaduu rabaa. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Ninkii fiican kuma jiro, laakiin dadka isqaawinaya wuxuu sheega qof qaawana cawradiisii muuqato salaada ku ansixi mayso. Dhalinyarada kalena iyo wax dhalantus waxaa loola jeeda waa madaxa. Qaar kale madaxay si xun u xirteen, 7 calaamadood buu leeyahay. Wiilasha cayaaraha Tottenham iyo magaceed iyo ka maganaysa ciyaartooyga madaxooda aad fiirsanaysaan. Warma ninkaasa gabar lagu aamini karaa? Ninka wiilka gaalka ah oo laba jeer gaalka ah oo cabasa aayadda u dambaysa laga yaabo inay ku soo degtay fajara kafar, ninka sidiisa ugu dayday ma ninkaasaa gabar ku aamini karaa? Nin islaama ha noqdo, hasad yaraado, gabadha si fiican ha u dhaqdo, waa lagu kaalmaynayaa. Laakiin gabdhihii qaar baa meelaha kan sidii mukulaasha ilma ku dhalay. Marka haddaan laydinku kululayna loo marka hore laydinku kululay laydiin sahlo, gabadhii baa cidlo uga tegaysaa. Shalay waxaa la ii keenaya dacwadeeda 3 sano ka hor, mid meelaha inta gabarh ka guursadaa waa cararay, uga cararay baa shardaa la ii sheegayay. Waa idiin fududayn doonaa, laakiin nin islaam ah oo dhaqanka islaamka haysta ha noqdo, reerkana ku filan. Hadduu ku filaan waayo waaba la biilaynaa, laakiin nin soo hoyanahayo aan dhiboodahayn oo diin laho gabadhii dhaqanayo walaala leh ha noqdo. Waan dilayna dhafoorada ka garaacayno, qaar baa dhafoorada ka garaacaya, maalma meelahana ilma ku dhalayaan. Futo qaawo, futo qaawo miya gabadh la siin karaa? Futo qaawo. Galabta hadda casarkii masaajid in badan baa hortayna maganaysaa ku sujuudaya, Ilaahay ka aqbali mayo. Wax dadkii buu dambaabinaya, dambaajinaya. Dubuurtii, dubuurta raggu ma waysan cawrada ku jirin? Cawrada ma ku jiraa sideeda dubuurta raggu? Xagee waxaa laga keenaya dhaqanka? Aad baan uga xumahay, laakiin waxaa inoo soo jeeda canaantaas dhaqan xumaha, gunti xumaha, gunti xumaha, dhaqan xumaha, diin xumaanta inoo soo jiiday. Diinta Allah ina waafajo, islaamnimada Allah ina waafajo, dhulkeena dhibaatada iyo shidada Allah ina ka saaro. Intaas xagga kasoo wareegshinaayo sidii la yeeli jiray suuryad gabaatigii iyo shaalalkii iyo gabdhahan hadda suuryada yaa laga qadin haddaa la idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaak Allah khayr wajazaaka adeer Geeswara. Insha Allah qadada waa noo furan tahay, waa qadaynaynaa. Jazaakum Allah khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qolyihii qadada insha Allah qadadaa soo dedejiyeen insha Allah biidnillahi kariim. Xafladdan intaasaynu ku dhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.